Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Daahsoon ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta iskugu yimid kumanaan arday ah, kuwaas oo maanta oo Khamiis ay u soo gabagabowday imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe sanadsiyeedka 2025 2026 oo ay qaadayeen maamulka gobolka Banaadir. Tirada ardada ee imtixaanka sanadkan u fadhiista dugsiga dhexe ayaa gaaraya 46,225 arday, kuwaasoo iskugu jira arday qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale kuwa ajaanib ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaceyga Aamina Abdiqaadir Xaaji. Sanadkaan galaya imtixaanka eed, waxaan rajeynaa inaan guuleysto. Dhammaadkeena, asxaabteena, aniga dhan naa guuleysanaa rajeynayna. Sanadkan imtixaanku okay waay, laakiin macallimiinta dhaarteen oo dhahayeen su'aalo adiga keena, ardayda oo keena, wax been waay.
Maanta aad iyo aad u dhawaay, magacii Cabdiwahaab waaye. Maanta imtixaanka sidaa umaleeya ama imtixaankan wax isdhahay, macnaha imtixaan oo waxa waaye oo qalbigaa laga waa waa, laakiin imtixaanka imtixaan easy waaye. Dadka dhiman hadda waxaa leeyahay dadka hadda kadib geli doonaya lagaa nixin. Imtixaanka imtixaan fudud waa, kan iskoolka waa ka fudud yahay. Waa u dirahaa, imtixaanka imtixaan adag maahan, yaa nigala waa yaa liidjabin ah.
Neenoo kulley wax ma kala duwaneen. Aniga horta maxaan shacib ahaan weli maanan aaminsanayn inaan micnaha heerkaan soo gaari karo. Waadaagana waxay isdhihi jireen haddaad aragga la'da maxaa qabsan kartaayo, maxaa baran kartaa? Ilaahay subxaana watacaala riyada waa ii rumeeyey maanta inaan taaganahay imtixaanka shahaadiga aan galay oo ka soo baxay oo xilli gabagabay ii marayo. Ilaahay subxaana watacaala intaa waa ii rumeeyey, ma garan. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan oo heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii iyaduna qayb qaateen waxbarashadii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda iskuulaha Nasiib Kaaraan, waxaa maanta u mahad celinayaa dhammaan maamulayaashayda oo ka kow yahay maamul Bashiir Maxamuud Axmed iyo Yunis Cumar Maxamuud. Haatan maanta natiijada aad aad gaarano, insha Allah waxaan kasii rajaynaynaa natiijo aad qurux badan inaan qaadano, maamulayaal.
Magacayga waa Fartuun Ismaan, kana socda iskuulka Cumar bin Khadaab. Waxaa imtixaanku galaya Ablaal. Waxay noo geeyeen naaga ayagu dhan oo ka darsan, naagihii caadiga noogu raaxaysteen. Horta iskuulka caadi waa, macallimiinta kuu qishaayeen, laakiinse waxa ugu darneed waa naagta baaritaan. Dowladda waxa uu sheegaya inay naagahaas noo keeneen.
Yaasmiir Qaasim Axmed, kana socda iskuulka Been qabtiisa Tawfiiq, qaybtiisa Suuq Bacaad. Waxaa leeyahay imtixaanku waa fududaa, alxamdulilah. Maadada tarbiyada lay waa adkeyd aniga.
Horta salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Magacayga waa Fartuun Ismaan, kana socda iskuulka Cumar bin Khadaab. Waxaa imtixaanku galaya Ablaal. Waxay noo geeyeen naaga ayagu dhan oo ka darsan, naagihii caadiga noogu raaxaysteen. Horta iskuulka caadi waa, macallimiinta kuu qishaayeen, laakiinse waxa ugu darneed waa naagta baaritaan. Dowladda waxa uu sheegaya inay naagahaas noo keenin. Imtixaanka wuu fududaa, maasha Allah uu ahaa. Insha Allah ee balaasaa rajeynaa inaa kaalmo.
Gabagabada imtixaanaadka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee imtixaanka iyo shahaadooyinka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Burhaan Khaliif Cabdiraxmaan.
Oo nabada ayuu noogu soo gabagaboobay. Ilahay baan uga mahad celinaynaa awalan. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa oo ugu horreyn uga mahad celinaynaa waalidiintii ardaydan kusoo dadaalay. Sanadkan waxaa imtixaanka u fariisay, sidaan horeyba u shaacinay, 46,225 arday. Mid kastoo ka midana waalid iyo macallimiin baa halkan soo gaarsiiyey, waa u mahad celinayaa. Waxaa intaas dheer, imtixaanku keliya ma ahayn afarta beri oo imtixaanku socday. Waa dadaal iyo juhdi soo bilowday bilo ka hor sana dugsiyeedka bilowgiisii, in ardaydan iyo xogtooda la hagaajiyo, ay ku xigtay in imtixaanka la dejiyo, la daabaco. Intaas ayadana waxaan u mahad celinayaa, la qaado, la kormeero. Waxaan u mahad celinayaa marka intaas howlwadeenadii iyo macallimiintii iyo hay'adihii kala duwanaa ee si un uga qayb qaatay. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Si guula ayuuna imtixaanku kusoo dhamaaday. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal ifaya. Waxaan leeyahay waxbarashadiina hala sii wato.